ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
This is Jelani and he's a new Muslim. Alhamdulillah, he accepted the Shahada right now. Hey, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على من لا نبي بعده. إخواني وأخواتي في الله, kusoo dhawaada barnaamijka Nidaaci Show. Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad runtii u macaan badan marka dhinac laga eego, oo ah shahaadateynka walaalkeen uu maanta qaadanayo. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo qiso aanu ka sheekaysanay, inaan idin maqashiiyo qisadaasi. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir uu ku jiro waxa uu kala dhex bixi doonaa casharo tiro badan. Anigu ilaa labo ama saddex baan ka soo bixin doonaa, wixii kalena idinkaan idin daynaya. Marka koowaad, walaalkeen Ilaahay subxaanahu watacaala waa isla kaana doontay inaanu kulanno. Isla doonashadaana waa miday ka dhalatay in uu soo muslimo maanta oo qof muslima uu yahay. Waxay ku bilaabatay qisadu, wuxuu i weydiiyey meesha aan ka imid. Waxaan ku iri waxaan ka imid East Africa, anigoon u kala qaadin waddanka uu yahay. Wuxuu la soo booday gabar East African ama Bariga Africa ka timid ayaan la ahay saaxiib oo ah girlfriendtayda. Waxaan ku iri, waan ka gaabsaday oo ma sii weydiin. Wuu ku sii daray oo wuxuu yidhi waa gabar Soomaali ah. Wuxuu yidhi ilaa 3 sano ayaanu saaxiibannahay, ilmana waan isu leenahay. Waxaan ku idhi, diin noocaad haysataa? Wuxuu yidhi waxaan ahay Christian. Waxaan ku idhi, iyadu maxay haysataa? Wuxuu igu yidhi she's a Muslim but, buu yidhi. Halkaas hadday marayso, aniga oo dareemayo wixii dareen ah oo xanuun ah oo arrintaas qof kastoo dareen damiirle ay ku qaban karto, ayaan waxaan ku idhi, maxay dhiba kugu haysaa Islaamka inaad qaadato ama maxaa kaa hortaagan? Wuxuu yidhi dhiba uma arko oo diyaar baan u ahay haddii aan qaadanayo. Waxaan ku idhi diyaar baan kuula ahay, shahaadateynka iga daba qabso, igana daba akhri. Walilaahi alxamdu, wuu qaatay Islaamkii saad maqlaysaan oo waan u qoray markii kadibna wuu akhrin doonaa. Laakiin waxaan rabaa in aan meeshaas dhowr cashar kala soo baxno. Casharka koowaad waxay tahay, walaalayaal, waddamadan galbeedka la imanayo, haddii qofka uu u malaynayo inuu survive garaynayo ama uu badbaadayo asaga iyo ubadkiisaba, ama ummadda Soomaaliyeed intay waddamada galbeedka timaado diimaha laga haysto ima effect garaynayan ama saameyn iguma yeelanayan isleeyahay, intaanba ku quuso. Gabadhaasi Ilaahay ha muxuu ha asturo, islaamnimada ninkii ninka isaga ah iyo carruurta isu dhaleenba ha adkeeye. Waxa weeye waxaad arkaysaan inay tahay gabar meeshan kolleyba ku dhalatay. Waxa weeye kadibna aan dan ka lahayn qofay raacayso. Asalkiisa waa Jamaican. Waxa weeye hooyadeed way ku ogeyd si ii sheegay. 3 sanay saaxiibay girlfriend boyfriend isu yihiin, meher kale iskuma guursan, ilmay isu leeyihiin, ilmihiibu xataa i tusay. Waxaa lagala dhex bixi karaa marka dadka dabada laga soo gelaya ee waddanka laga soo erinayo, la qarxinayo, waxa ay dhalayso waa midaasa la socda. Casharka labaad ee muhiimka ee laga qaadanaya wuxuu yahay in dadku aysan meel dheer jirin ee dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad u bandhigto ay diyaar u yihiin in islaamnimada qaataan. Waxa ka hortaagan ee cilladda ku ah baa annaga ah. Dhaqan xumadeenna ayaa kow ka ah. Dadku way ooman yihiin, wayna baahan yihiin, Islaamkana way rabi lahaayeen inay galaan. Kuwa ka hortaagan ee dhibka ku ah baa annaga ah. Marka waxaan u baahannahay inaan dadka diinta Ilaahay u bandhigno. Waxaan u baahannahay inaan dalkeennii nabad inuu noqdo, ummaddan loo daayo masaakiinta ah ee aan laga qaxinin, ee aan laga qarxinin, ee aan maaragtaye tahriib loo ogolaanin. Waxaa khasab ka dhigayo duruufta taagan wey. Saas awgeed waxaan uga baxayaa, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan dadkan iyo walaalkan cusub, diinta Ilaahay ku cusub, in iimaankiisa uu adkeeyo, qoyskaasna Islaam toosan Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo oo Islaamka ay toos ugu yimaadaan oo isku mehersadaan.
Hi, this is Jelani again, and he's a new Muslim, and he have a family of Somalian too. Jelani, can you read what I said today?
Yeah. Yeah.
Okay.
I bear witness that is no deity worth of worship.
Deity.
There's no deity worth worship except Allah.
Worthy of worship.
Worthy of worship except Allah. And I bear witness Muhammad is the mighty messenger of God. And I bear witness Jesus is mighty messenger of God.
Allahu Akbar. So now you are a new Muslim.
All right.
All right.
All right, my
Well, welcome to the big community of Islam. And thank you very much.
Thank you. Thank you for accepting.
Waxaan idin tusiyey waa in yar oo waxa dhacayo dibadda ka dhacayo ka mid ah. Inta aan la sheegin een cidna soo warinin baa badan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka cabsataan, dalkii nabadda u daaye, dadkiina dalkiisa u daaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.